Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa tacsiye tiiraanyo u diray qoyska, ehelada iyo asxaabta kadib geerida barasab ku-xigeenkii ismaamulka Lamu Raphael Manyua Ndugu. Waxa uu mas'uulkan shalay ku geeriyooday isbitaalka Nairobi Hospital. Madaxweynaha ayaa barasab ku-xigeenkii Lamu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye dadaal badan oo mudnaan siin jiray baahiyaha shacabka dowlad deegaankaasi. Waxa uu xusay in Raphael Manyua Ndugu si hagar la'aan ugu shaqeeyay danta guud ee dadka Lamu. Ndugu ayaa geeriyooday isagoo lagu daweynayay isbitaalka Nairobi Hospital. Waxaa geeridiisa xaqiijiyey walaalkii, inkasta uuna shaacin sababta rasmiga ah ee u dhintay. Warbaahinada maxalliga ee dalka Kenya ayaa ku warramay in Ndugu uu geeriyooday xanuunka qaaxada maskaxda oo muddo dheer uu la daala dhacay. Xamdi Gurey, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.